Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Waxaa maanta guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiilada ay shir la wada yeesheen xarunta golaha wakiilada taliyaha ciidanka booliska Somaliland ee cusub, Mudane Maxamed Aadan Janno Gale, iyo maayarka magaalada, annagoo ka guddi ahaan iska waraagsanay taliyaha qorshihiisa, waxyaabaha cusub ee uu ciidanka kusoo kordhin doono, nabadgelyada dalka iyo xaaladda dalka iyo caasimadda oo ah halbowlaha qaranka, siyaabaha nabadgelyada iyo qorshaha aanu wax uga wada qaban karno ee aanu ka guddi ahaan iyo maayar iyo ciidan ahaanba wax uga qaban karno. Hawshaas baanu iskugu nimid, ka wada tashanay, iska xaal waraysanay, wax iska weydiinay, una diyaar garownay inaanu dhinac uga wada jeesano oon wax ka wada qabanno, shuruuc ahaan iyo gacan ahaan iyo xer ahaanbaba. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin, waanad salaamantihiin.
Mudane guddoomiye, wararka soo baxay waxay
Taliyuhu waxa waad salaamantihiin.